Shirkadda Dollar Store ayaa daahfurtay carwo ballaaran oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanta iyo farxadda maalmaha ciidda bisha Ramadaan. Carwadan oo laga daafuray Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina daafurkeeda ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan oo ka adeeganayay adeegyada kala duwan ee carwadu ay sanadkan ku samaysay qiimo dhimis ballaaran oo ah in shayna aad iibsato, shayna aad bilaash ku qaadato, iyo sidoo kale qiimo dhimis la xidhiidha agabyada kala duwan ee shirkaddu ay soo bandhigtay, ayaa waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dollar Store, Maxamuud Maxamed, oo ka warramay qiimo dhimista sanadkan ay ugu talagaleen macaamiishooda.
Dhammaan macaamiisheeda sharafta leh, kuwii hore iyo kuwii dambaba, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu carwo cusub ka furnay hoolka weyn ee Baraar Hotel. Carwaduna laba qaybood bay isugu jirtaa. Labada qayboodna waa laba qaybood oo aan ugu talagalnay macaamiisha inaan ku raaligelino, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Qayb ka mida waxaanu ka dhignay in qofku shayna iibsado, shayna bilaash ku qaato. Hooyada laba carruur wadataa hadday shay iibsato, shayga kalena bilaash bay ku qaadanaysaa, taasoo iyadu selectionka leedahay. Wiil iyo gabadh hadday wadato, hal qiimo unbay bixinaysaa. Qaybta labaadna 20% ilaa 30% aan qiimo dhimis u samaynay. Waxaa kaloo noo farxada macaamiisheeda inay ku jiraan caruurihii aan u adeegi jirnay muddooyinkaanu ka ganacsanay dharka carruurta qaar ka mid ah, oo maanta hooyooyin oo ubadkoodii wataa inay nagala soo qayb galeen oo iyaguna carruurtoodii ciidsiinayen. Taasina waa noo farxad. Marka annagoo u damqanay macaamiisheeda sharafta leh, meel kastay joogaanba, gobol kastay joogaanba, oo duruufaha dhaqaale ee dalka jira iyo xanuunada soo kordhay dartood qiimo dhimis u samaynay, waxaan idin leenahay Dollar Store Group waxay idin leedahay kasoo qaybgal wanaagsan carwadaa laydinku bineeyey Baraar Hotel oo beritole insha Allah bilaami doonta. Waana ku faraxsanay runtii inaad soo ajiibtaan, nagala soo qayb gashaan insha Allah, saad nooga barateen alaab taya leh oo quality leh oo ilmaha ilmihiisa runtii uu ka dhaxlo.
Geesta kalena, dadweyne ka adeeganayay qeybaha kala duwan ee carwada ka socota Baraar Hotel ee Dollar Store ayaa iyana ka warramay qiimo dhimista loo sameeyey, iyagoo uga mahadnaqay dukaankaasi qiimo dhimista ballaadhan ee macaamiishiisa uu sameeyey.
Maasha Allah tabaarig, carwadan quruxda badan ee bandhiga ay Dollar Store noo samaysay waa carwo aad iyo aad u qiimo badan. Maasha Allah tabaarig, waxaan ku arkay dhar aad iyo aad u qiimo badan. Marka horena waxaa loogayay Dollar Store dharkiisu inuu dhar aad u tayo leeyahay. Maantana carwadan ballaadhan ee rag iyo dumarba leh, maasha Allah, ciyaalkii oo maasha Allah weliba arrin cusub oo jaanis ah oo aan Somaliland hore loogu arag xiliyadan iidda, oo ay dadka Somaliland inta badan ay yidhaahdaan jaaniska ka faa'iidaysta, inuu sameeyey maanta, maxaa la yidhahdaa, Axmed Cumar Cali, oo ah one buy one free, one buy one free ay tahay, shay free iyo shay iiba, oo taasoo innaga inagu cusub. Maasha Allah tabaar, isagoo shicibka u danaynaya.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay qiimo dhimista ballaadhan ee noo sameeyey dukaanadii waaweynaa ee Dollar Store, annagoo ah macaamiisheedii, weliba xilli adagoo ay tahay in lagu jiro duruufo xanuuno faafaya oo bulshadana ay ku adag tahay inay helaan adeegyadoodii hore ay u heli jireen dharka ahayd ee ubadka iyo dhalinyarta iyo dadka waaweyn intuba ay heli jireen. Marka inuu dukaanadeydii aanu macmiilka u hayna hore ee Dollar Store uu la shaqaynayo duruufaha bulshada iyo macaamiishiisa oo qiimo dhimis ballaadhan noo sameeya, aad baan ugu faraxsanahay.